Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar idil ahaantiinba soo dhowaada. Halkan waa Ahlulkhayr Media, aniguna waa Maxamed Maxamuud Cali. Run ahaantii waxaad nooga barateen in aad aalaaba ka daawataan halkan wax walba oo bini aadamka ku taagan oo ay rabaan ama xiliyadaas ayadaa la taagan yahay. Maantana waxaa barnaamijka noogu martiya sheekheeni weynaa ee jaliilka ahaa, Alwali Titor Sheekh Yuusuf Axmed, ood wada garanaysaan runtii, oo sheekheeni Scandinavianka ah, isla markaana ah sheikh ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba inta Soomaaliga looga hadlo, gaar ahaan wadankan Sweden. Sheekh, maanta barnaamijka aan hayno oo horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay adinka iyo dadka maaragtay kanaalka ku xiran Ahlu Khayr dhammaantiis. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, jasaaka Allahu khayr sheekh, aad iyo aad aa umahadsantaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal kaloo ammaantay waxay ku timid salaadii ciidda maalin jimco ah. Dad baa ciiddii dukaday oon salaadii jimcahana dukanin leh. Marka sheekh, arrinkaas bal asagaa ka waran, xoogaa u bayaani dadka halkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan hadday isku soo aadaan ciid iyo jumca isku soo aadaan, masaladaasi waa masale nusuus fara badan ay ku soo arooreen. Nusuustaasi dabcan sida loo kala hago waxay ku xiran tahay qofka rusuuqa awoodda cilmiyeed uu leeyahay ayay ku xiran tahay. Waxaa dhici kara nusuusta dadka qaar inay kala hagi waayaan, ama ay nusuusta kala rajici kari waayaan, ama nusuusta ay isla fahmi waayaan, ama isla akhrin kari waayaan, marka ay hal dhinac isaga dhiftaan. Raggii marka ahlu cilmiga ahay oo rusuuqa iyo awoodda cilmiyeed lahay oo inaga horreeyey, waxa weya nusuustaas markay wada akhriyeen waxaa uga soo baxday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka uu kuleeyahay u ogolaada inay iska gadoomaan, qofkii doonaya ha iska laabto, ay tahay inay yihiin dadkii cawaali Madiina ka yimid oo miyiga ka yimid. Jumcada rasuulka dujinaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan magaalooyinka miyiga laga imaan jiray, meelo fogfog baa laga soo imaan jiray, ma ahayn Madiine keli ah, tuulooyinka fog baa laga imaanayay. Xataa haweenka caadada qaba ee aan daahirka ahayn baa kasoo qaybgelayay, oo xadiiska Umu Catiya waati tiri xataa gabdhaha maqabiyada ah inaan soo saarna baana la faray, iyo haweenka caadada qaba, si ay u dhegaystaan markaasi mu'tamarkaas weyn ee nabiga uu qabanayo iyo dacwada muslimiinta ay uga soo qayb galaan. Marka saa darteed waxaa imaan jiray dadka cawaali Madiina oo gaararka iyo meelaha banaanka ay tuulooyinka ka yimaada imaanayay. Marka haddii salaadii ciidda ay dukadeen, jumcana la sugayo, ragga dadkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u fasaxay inay iska guddoomaan, oo qofkii sugaya ha sugo, qofkii kalena ha iska tago, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka awal baa Madiina adinkeeda maysan maqli jirinin, maysan Madiina deganeyn, bannaankay ka imaanayeen. Dadkaasi maaragtay ayaa nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam, nusuusta kusoo aroortay. Amaa nabigu lama hayo inuu jumco ka tegey calayhi salaatu wasalaam, waxay doontoba ha noqoto jumco marka lagu waajibiyey kabacdi sala Allahu calayhi wasalam. Ama qofkii yidhaahda sida culimada xadiiska qaar u arkaan, yani maadaama qofku uu dukaday jumcadii, uu dukaday ciiddii, uu dukaday, maanta duhur uu dukan karaa, waa qowl xoog leh qowlkaasi, laakiin macnaheedu in salaaddii laga tegayo maaha. Qofka salaaddii laga tegayo maaha. Marka salaaddii jamaacada muslimiinta waa la dukanaya, jumcadii waa la dukanayaa. Qofkii markaas cudurdaar leh ama qofkii ma garanaysaa baxa oon salaadii duhur buu unbuu dukanayaa, macnaheedu maaha inuu salaadii salaad la'aan noqonayo qofkaasi. Waa qariib fikrada ah, xataa salaad duhur baa la dukan maayo. Ma masale aad aad maaragtay cajiiba weeyaan. Nacam.
Sheekh, aad iyo aad aa umahadsantaa runtii, si fiican aad u waadixisay, jasaaka Allahu alkhayr waljasaa. Runtii taasaa nagu filan, haddii uusan nabigu marnaba ka tegin, taasaa nagu filan. Ummadda Soomaaliyeedna taasaan leenahay, insha Allahu tacaala goosdambeedka ku qabsada. Sheekh, adna miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waa Doctor Sheekh Yuusuf runtii oo maanta inoogala joogaya Gothenburg, wadankan Sweden, kasoo gala khadka si leef. Halkan waa Ahlulkhayr Media, anna waxaan joognaa magaalada Borås ee wadanka Sweden. Sheekh, waxaan leenahay aad iyo aad aad umahadsantaha, Alwaalid Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro dadaalka aad mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan aad u hayso. Ilaahay subxaanahu watacaala adiga iyo caa'iladaadaba Allah ina ku furto. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa sheekh, jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Halkaasaad nagala socotaanna waa Ahlulkhayr Media. Waxaan ka codsanaynaa walaalayaal in aad sii gudbisaan ood gaarsiisaan walaalaha kale ee ka maqan si ay u dhegeystaan. Sheekhana waxaan leenahay aad iyo aad aad umahadsantaha sheekh, jasaaka Allahu alkhayr waljasaa.